Inti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaaca. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay daafurtay maxkamad laga hirgeliyey degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga. Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kuweyt ayaa sameeyey xiriir iskaashiga kadib markii ay kulan yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuweyt. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu xirxiray dalkaasi Turkiga. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuusan aqoonsanayn doorashooyinka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona warqado u diray xubnaha beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen TV-gii Hilaac, daawadayaal, xilligan waanageynta.